Tiro saddex maraa u tagay, mar lambar iyo magacay iga qortay, anagaa kusoo waceynay dheheen. Mar labaadna weli yacni tiradaa badatay oo tiradaada weli waaye, haddii lagu gaaro magacaaga uu soo baxa anagaa kusoo waceynay dheheen. Ayaan dhanay meesha igu lugooyeen. Haddana mar kale markii saddexaad u tagay waxay dhaheen buug waa naga xirmay sanadka hadda lasoo dhaafay ee 2025-ta, sanadka cusub yacni dad ma qabano, dadkii hore aan qabanay le waa waceynaa ay igu dheheen. Bismillahi raxmaan, magacayga saddexaan Aamino Imaam Maxamed waaye, oo maanta codka shaqaale doon iyo shaqo doonayso, oo maxaan ku rahdaa in badanna ku hoolaneed ilaa aadi muddo sanad eh. Maxaan ku rahdaa dhowr meelna aad tegey oo yacni oo shaqo noocay tahayna waa xirfad iyo waxaasay ii sheegeen, laakiin xirfad waxaa qof wax soo barta ah shaqo xirfad ka shaqaysan kara moogta, waxay ahaato ha yaraato ama ha badnaato xirfad. Marka waxay dhaheen shaqo xirfad lay bixinaynaa. Dhowr meelaa uga tegey, dhowr malaa online ahaan kala xiriiray. Marka xirfadna ma lihiyaa dhahay, yacni waxbarashana ma soo marin. Af Soomaali ahaan waa soo bartay, laakiin wax weyn oo saas eh ma soo baranin. Haa, wax waa qori karaa, waa akhri karaa say u yihiin, laakiin wax xirfad quseeyo ma soo baranin. Marka waxaan codsanayaa wax aan xirfadna aan iyadoon la igu xujeynin, shaqo aan isku maareeyo oona ii fiican shaqsi ahaanteyda in la i siiyo oo yacni oo maxaan ku irahdaa ishaga aan wax ku qabsan karo. Shaqo dhowr maraa raadiyay, yacni haddii nadaafadoo kale wax la qabanayo oo kale, maaragta shaqo guri oo kale waa qaban karaa, laakiin xirfad ay igu xujayeen dhowr mar. Xirfadna anuu malihiyaa dhahay saas. Marka waxay u dhaheen yacni qof aan xirfad lahayn shaqo ma sii karno.
Yaa u tagta maanta kooxaha nadaafadda oo deegaan dhowr iyo camal ma u tagtay, ma weydiisay inaa u baahan tahay shaqo nadaafadeed inaa qabato maadaama aqoon badan aa lahayd?
Haa, waa dhahay, waa u tagay. Dhowr maraa xaruntooda uga tagay, tiro saddex maraa u tagay. Mar lambar iyo magacay iga qortay, anagaa kusoo waceynay dheheen. Mar labaadna weli yacni tiradaa badatay oo tiradaada weli waaye, haddii lagu gaaro magacaaga uu soo baxa anagaa kusoo waceynay dheheen. Ayaan dhanay meesha igu lugooyeen. Haddana mar kale markii saddexaad u tagay waxay dhaheen buug waa naga xirmay sanadka hadda lasoo dhaafay ee 2025-ta, sanadka cusub yacni dad ma qabano, dadkii hore aan qabanay le waa waceynaa ay igu dheheen.
Shaqada aa hadda rabto iyo duruufta aa u rabto maxay tahay?
Waxaa u rabaa waxay tahay horta cunug yaraa haystaa, hooyaa ahay cunug haysato, hooya haddana single mother ah. Marka qof yacni maanta oo garab igu siinayo aan ogahayna ma jirto. Aniga walaashayaa guriga isla joogno, ayadana ilmay haysataa. Marka shaqo oo yacni soo dhexow ana yacni dhowr mar waa arkay, laakiin ma soo dhixi kariyaa dhahay, cudurdaaraa ka dhiibtay. Marka kuwaan shaqo iyo shaqaale doon iyagana waxay dhaheen shaqo soo dhexow eh, shaqo guri ah aa heenaa. Waxaa dhahay ani shaqo guri ma kusoo dhixi kariyaa dhahay, qof cunug haystaa ahe, qof maanta isku filan oo waalidiin iyo walaalo garab haystana ma ihi. Hooyada anigoo yaray dhimatay, Ilaahay amarkiisa. Aabahaygana waa qof reer baadiye oo xoolo dhaqato eh waaye. Ani walaashay oo kaliya magaalada joogno, labadeedana meesha cunugaa ku haysanaa, ilmaha ku haysanaa. Marka qof oo yacni waalid hadduuna ku hor soconin badanaa waxaa u arkay inaan dadka ayna shaqo ku siinaynin. Marka hadda waxaa codsan lahaa marka inay shaqo fiican oo yacni igu habboon, anoona waxba aqoon Allahi aana dhehaynin, oo igu fiican oona isku maareyn karo inay isiiyaan oo codsan lahaa.